Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ka dhagax dhigay mashruuc laami ah oo xarunta wasaaradda warfaafinta laga hirgelin doono, taasi oo noqonaya mashaariicaha kala duwan ee wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ka hirgelinayo xarunta wasaaradda warfaafinta. Wasiirka oo weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay mashruucaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, iyo mid ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo iyagu halkaasi ka hadlay, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Alleyle inteed baan ku jooguy, in badan bay meeshanay basaasnayd oo eeradnayd iyo meelaha kale lamidaba. Aad baanu ugu faraxsanay runtii waxqabadkaa hadda bilaabmay oo ay u baahnayd meeshan, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay dhulka marmarka la saarayo, hadday tahay derbiga la dhisayo iyo hadday tahay weliba mashaariicda kale ilaa garoonka kubadda anigu aan ka ciyaari doono. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, waanu kugu garab taagannahay. Howlo badan oo kalena way jiraan oo aynu isla ogeyn, iyana waad qaban doontaa. Dardarta aad ku soo gashay waan hubaa inaad ku guulaysanayso.
Anigu madaxii nadaafadaan ahay, waxyaaba badan buu igu soo kordhiyay. Aad baan Cali ugu hambalyaynayaa. Waxaa ka mid ah maalintii uu yimi Cali, maalintii uu yimi waa la og yahay oo waxna ma qarsoona, wixii uu qabtay waa la garanayaa. Maanta aniga hiil bay ii tahay oo shaqaalahan maamulina hiil bay u tahay. Sababta keentay uu halkaa Cali u hagaajinayana, wasaarad kasta markaan gala waan ooyi jiray. Sababtaan u ooyi jiray waxaad marmar taalla markaan arko iyo taydii oo u boodhi yaallo waan ilmayn jiray, laakiin maanta ilmadii Cali baa iga biyey, ilmadii Ilaahay Cali baa iga biyey maanta. Marka halkaas way qurux badnaan doontaa, waan ugu mahad celinayaa. Marka waxa weeya ninka aad baan ugu mahad celinaya, waayo aniga libin bay ii tahay. Hablaha aroort markay gura nimcooy dayrkii aanu maydhno saaka waan dul keenay, waxaan waa adinka arkaya. Maalintii ay lacagta kordhiyeyna wasaaradda waan joogo, kamaan bixin. Marka wasiir, aad baan kugu mahad celinayaa. Sababta ay tahay waadna dhiirigelisay, waad noo timi adoon 20 cisho joogin baad bannaanna iga caawisay, guduna iga caawisay. Ilaahayna dembigaaga ha dhaafo, shaqadana waan kula shaqaynaya.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Xasan Habane.
Waxaa sharaf weyn noo ah wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo qaranka guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba maanta inaan halkan dhagax dhigayno jid wasaaradda warfaafinta dhex mari doona, haddii alla idhaahdo, oo wasaaraddu ay samaynayso, daamurkii iyo la saari doono labankii waddanka. Kulley waxa weeye waxay ka mid tahay meesha aad ku shaqaynaysaa markay quruxsan tahay ee ay wanaagsan tahay ee indhuhu qabanayaan, marinkii iyo dadku halkay marayeen iyo waxa weeye ay u nidaamsan yihiin, gawaarida halkii la dhigayey iyo dhirta halkii laga beerayey iyo horumarka qaranka ayay qayb ka tahay. Waxaa kolley hindisaha wasiirka cusub baa hadda nagu soo biiray, isagaa waxa weeye initiativekan iyo dardargelinta lahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, taasaanu goobjoog ku nahay, aan uga markhaati furaynaa inaan maanta hawshaasi bilaabmayso. Maana hawl dhagaxun la dhigayo laga tegaya maahe, waa hawl bilaabantay oo fulin aweeyi.
Ugu dambayntii wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay islamarkaasna sharaxay ilaa imika mashaariicaha kala duwan ee u qorshaysan in laga hirgeliyo xarunta wasaaradda warfaafinta. Wasiirku arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu halkan maanta ku dhagax dhigaynaa mashruuc aynu ku soo kordhinayno wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Mashruucaas oo ah in wasaaradda muuqaalkeeda iyo bilicdeedaba wax weyn ka taraya. Halkan waxaynu dhigi doonnaa oo imika shaqadii socotaa daamur noqonaya qiyaastii 2800 oo kilo oo mitro square. Dhinaca marka laga bilaabana marmarka dalka ah oo isna aada u qurux badan ayaynu dhigi doonaa dhul isna qiyaastii noqonaya 2000 oo mitir oo square. Marka wasaaraddu dhul ballaaran bay haysataa, waxaana markaad soo gasho dee afarta dhinacba dhul bannaanoo sidii miyigii oo kale garan waa ka baxay baa kaaga soo muuqanaya.
Marka waxaynu u baahannahay, maadaama ay tahay wasaaraddu indhihii dalka iyo dhegihii dalka, in meesha waxaa laga arkayaa meel muuqaal leh oo shaqadeeda iyo muuqaalkeeduba uu qurux bato oo ay arkaan dalku wasaaraddoodii dhaqanka, wacyigelinta iyo warfaafintu inay tahay meel u qalanta magacyadaas. Waxaa kaloo iyana iminka socda qaybtii dhismihii aynu ku kordhinay oo maalintii dhawato gebagebe ku dhow aynu dhagax dhignay, iyo kafeteriyadii oo iyana kuraasi iyo dhul qurux badan laga samayn doono. Dhowr waxyaabada kale way noo harsan yihiin oo aanan doonayn inaan aada u sii sheeg sheegee, laakiin waxaan iminka idiin sii yar sheegayaa un odayaasha cuslaaday iyo dhallinyarada cuslaatay. Waxaynu u baahannahay isna halka inaynu garoon yaroo kubadeed ka samaysanno, aynu habaysanno oo gelinka dambe lagu jimicsado oo weji iyo ay madaxa kubadda ya. Markaa kaasna haddii Alla ka dhigo waynu samaynaynaa. Waxaynu uga jeednaa un dee inaynu shaqadii qaranka aynu haynay dee kuna qurxinno kuna wanaajinno. Midi waa shaqada dadka oo ay dadku qabanayaan. 840 qof baa wasaaradda joogo iyo tayeyntooda iyo qalabka. Midna waa dee deegaanka iyo muuqaalka iyo quruxda iyo bilicda. Intaa markaynu samayno meesha waa de waynu dhiraynaynaa iyana cawliinkaynu ka beenaynaa haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Meel loo soo dalxiis tagaa baynu ka dhigaynaa haddii Alla ka dhigo, insha Allah.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.